Cusbitaal baad ka soo qaadatay Imaaraadka, soo tiri Burcaan siinaya, maxaaniga Gadabursiiga galay? Baki baa tiri waan dhamaynaya 100 cisho oo taa bannaan. Dekad baa tiri waan dhisayaa. Dastuur baa tiri waan furayaad Muuse ku caayaysay. Mee dastuurkii? Mee Gadabursigii la dulmiyey? Mee dastuurkii loo wada dhammaa? Mee Somalilantii la wada leeyahay? Dhukurooy, ma dareenka dadkaad ka ganacsanaysay? Ma dareenka dadka ayaad ka ganacsanaysay? Waa adig lahaa dastuur baa la furaya. Saakase waxaad u tegaysaa hooyada aan cashuurta Somaliland oo laga qaada, laakiin aan cidi uga shaqo tegin, ilmahay jaamacadda u gelisay inaad isku soo sawirto, aanad waxba ku darsanay, qurba joogta Gadabuursi iyo dadka gudaha ku jira ay siiyaan ayaad doonaysaa inaad u sawir tagto oo tidhaahdo Boorama waxba kama dhicin. Marka hore waxaad isku sawirtaa ku adlaysay, weydii kaxanguluu go-an ilmaha tuumbada lagaga qaada kaadida ee baaskiilada saaran, weydii hooyadii baaskiilada soo iibsay. Dadka hadlaysa isku sawir. Xukuumadda sawir iyo socdaal ee xurmad daran xaalufiya, xukuumadda gacanku dhiigle, xinjiro dhiigle, hashageela cunto cabaada, xukuumadda ilmo jariska xoor ee jaamacadda indhacadays ka soo baxday, xukuumadda maqaaxida doqon ma waaye. Ma waxay caqliyadaada kugu tahay ciyaalkii Boorama barta fadhiya inaad jaamacadda Boorama intaad dhex fadhiisata odhan doonta maad qalan jebisay, congratulation? Ama hadal jileecagay congratulation uga baahan yihin? Yaa dad qalata doonaya inuu isku sawiro congratulation, madaxweynihii baa u khudbadeeyay jaamacadda, khudbadaaday caashiqsay reer Boorama. Walaalayaal, buurta saawiya sama Boorama, nabadgelyada aan ilaashano, dastuur baa la furi doonaa, 100-ka cisho horreeya dekad baan samayn doonaa. Intiina jaamacadda ka baxday waa mahadsantihiin. 192 baan Boorama ku dilay, dhulkiina muran baan geliyey, dhawal baan ballan la gala oo aan uga baxay. They can't wait, way ku caashiqsayin, way ku sugayaan. Bahabar Celaa ku sugaysaa, oo Bahabar Aadan baa ku sugaysaa, Musafiin iyo Jibraafiil baa ku sugaya, oo Jibriil Yoonis baa ku sugaya, oo Habar Carfaan baa ku sugaysaa, oo gobolka dhani waa ku caashiqsay. Laangadhaa ku sugaya, mid kaadida bac lagaga shubaa ku sugaya, tuumba ku jirto, mid xanguluu gaanye baa ku sugaya, mid ruuggu maqanyay baa ku jira. Kama warhaysid adigu, anigu I know. Mid gacantu saa u laabantay baa ku jira, inaan caloosha jeex maqanyay baa ku jirta. Sii markuwa daawo, isku sawir dee saad wax u gashay. Ilaa xukuumaddaada waa sawir iyo socdaale, dadkan laayay baan isku soo sawirayaa, laakiin jaamacadda waxba kaama yaallaan. Iyadu way caafimaad qabtaa kuwaasi, umana baahna khudbad nin jilicsan. Gacan ku dhiiglana inuu shahaado u dhiibo uma baahna, yacni looma baahna. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada reer Boorama, islaamuhu kabaha ula soo baxaan oo mudaharaadka ula soo baxa oo kabaha ula soo baxa oo kadinkaa yuu idinka soo gelin, yuu idinka soo gelin. Wuxuu ihi doqon ushaagteeda ku dhufa, hadday garan weydana gogow geli. Ilaa uu xaqii carruurta bartaa dhigayo oo uu dhakhtar geynayo oo uu dastuur furayo oo uu airportku sheegay sheegayo oo uu xaalmarin bartaa la fadhiisanayo, wuxuu ka hadlayaa ay macna samayso mooyaane. Shahaadaan idiin dhiibdhiibaya yaad abuse garaynaysaa. Yaad waayo ciddaadu ka iibinaysaa Boramaan tegaya, cidna ka iibin maysid. Marka arrintaa Borama waxaan idin leeyahay, rag iyo dumar, qurba joog, guda iyo dibadba, waynu ka wada shaqaynaynaa ninkaasi inaanu magaalada Borama ku dul xafladaynin oonu ku dul jaasin oonu jaamacadaha isku sawirin, isagoo dhaafaya guryihii dadka uu ku laaya dhaawacyadu yaallaanu dhakhtar geynin. Halkaasay u waran yihiin dadkii dhaawac ahaa. Reerka TV fadhiistana Waxaa la xidhayaa odayga carruurta dhalay ee laga dhaawacay ama hooyada ama walaalkii. Cidima hadli karto, ma odhan karto magaaladii Boorame waxaan ku dhaawacmay dhibtii maalintaa ka dhacday. Sow Isaaqow, idinku xor ma tiidiin? Uma hadli kartaan? Soo odhan maysid aniga ciidan bay qabtay saldhig, xaq maaha? Soo Burco kama hadashaan oo TV kama hadashaan? Cabasho Boorama ka timaada miyaad aragteen oo ashkhaasa hooyo cabanaysa miyaad aragtay oo dowladda ka cabanaysa? Idinku dee Isaaq laan baa haysataanoo xor baa tihiin, waa hadli kartaan. Laakiin halkan ina Xasan Bataan baa la faray qof Gadabuursiiye oo dhaawacii inaanu hadal. Reeraha laga saxeexay xukuumadda saxeex. Ilmahaaga hadday kaadidu ka socoto ma hadli kartid. Waxaa laga saxeexay haddii duqsi fuulo infection ku galo ma hadli kartid, kama hadli kartid dhaawacii. Xorriyadaada intiina kale caafimaadka qabtay guriga joogtay ku bedesha xorriyadiina, mana hadli karaan qof. Adduunyada nin kul dilay oo dadna ku hadlin miyaad aragtay? Xataa ma odhan karaan qurba joogta walaalayaalna soo caawiyo qofka aan dhakhtar geeyo, dhaawacii maalintii Boorama ayaa Ilaahay igaga sababtay. Sida madaxweynahaad ujeedaa baa lagu odhanayaa, sideed yacni TV-ga u dhigtay? Taa ma yeeli leydin Isaaqo? Maya, maydaan yeesheen, because I am one of you. Anaa ada idin aqaana, maydaan yeesheen. Yaa ma intaad na dishay baad weliba na leeday ma TV-yada ka hadlin? Nabarkii baa igu soo baxay, waan xanuunsanayaa, oo sanadaa wadi laydeen oo halkaa la soo taagnaan laydeen. Mid yar baa bartaa bilays lagu dilay, Isaaq oo dhan baa qayliyey. Haariga qabtaay buu yidhi, oo saddex baa feedh la dhacay, feedh iyo bur iyo laad. Laakiin yaa ka qayliyey 30 qofa bartaa lagu dilay? Dhaawaca bartaa yaalla yaa u hadlaya? Boorama yaalla. Laakiin xabad Isaaqa oy bilays islaayeen oy bakoorad yar la dhaceen ayuu Isaaq oo dhani qayliyey. Uu taliyii bilaysku soo fadhiistay, uu yidhi arrinkaasi waa ceeb, raggii waa la xidhxidhayaa. Laakiin 30 Gadabursiya ayaa loo xidhay oo aakhire loo diray. Hal ma loo xidhay andinajo inankeenii caafimaadka qabay ee halkaa bilayska isku laayeen ee cadaalad darrada ku dhacday? Miidhiyuhuu qabsaday, waxaana u xidhan lix askari. Lix askari baa u xidhan. Laakiin yaa u xidhan? Ninkii sidaa intuu fadhiistay sawirkiisa la hayo ee jilbaha dhigay ee hoosta u dhigayey ee aad mooddo inuu faran joogo oo ciidan kale isor fadhiyaan tooganayo, kaa miyaa la xidhay? May. Ciddii amarka bixisay miyaa la xidhay? May. Miyuu Isaaq ka qayliyu yidhi hayaa carruurta ciddii dishay hala keeno? Maya, because they are not Isaaq. Maxaad uga qaylinaysaa? Ma fahanteen? Intii dhimatay soo markaa may dhiman. Inta dhaawaca cid ka hadashay miyay jirtaa? Gar markaa miyuu ugu leeyay maanta inuu yidhahdo jaamacaddan ka baklaynaya, isagoo nabadiina soo xidhin, ciidamadii hubka sidayna magaalada ka saareen, dhulkii lagu muransanaana aan xal u keenin, dhaawiciina aan xal u keenin, wax alaala wuxuu ballan qaadayna been ay noqotay aakhira mooyaane, oonu maalintii buuggiisa ku qorin aakhiraan idin geynaya, intaa aakhira badhna waan idin dhaawacaya, badhna waan idin dilaya un baan buugga ku qornayn. Labadaas unbaa laga hayaa, aakhira iyo dhaawac baa laga hayaa, in aakhira tagta iyo in dhaawaca. Xaq markaa miyuu u leeyahay inuu yidhaahdo jaamacadaha idinku iskiina uga baxdeen ayaan gacanta idinka dhiibaya? Oon isku kii sawiraya oo hooyadaa bajaajtay ku iibisay iyo yaanyaday ku gadaysay suuqa Boorama simisterkay kaa bixisay baan isku sawiraya. Xataa intiina ugu xariifsan scholarship idinma hayo. Israa'iil idinma dirayo, Gadabursibaatiin. Taiwan laydinma geynayo, Gadabursibaatiin. Uganda laydinma geynayo, Etoobiya laydinma geynayo, maba helaan scholarship. Stupid. Marka maaraggaagay caashaqsan yihin iyo doqonnimadaada. Walaalayaal, Habar Carfaan, Mahabar Celi, Mahabar Aadan, Aadan Yoonis, Jibriil Yoonis, reer Nuur, reer Faarax, Buurta Saw, Sama Barma, Sinjiga Samaraan Siciid, hambaliyo jaamacadda ka baxdee.
Qalbiyadoodu beertay. 6dii subaxnimo ayaa waddada isa soo taagay. Waxaan isa soo taagay waa kalgacal iyo muxubbo. Dadka waa la beertaa. Muuse dadka qalbiyadoodu beertay. Muuse dadka qalbiyadoodu beertay. 6dii subaxnimo ayaa waddada isa soo taagay. Waxaan isa soo taagay waa kalgacal iyo muxubbo. Dadka waa la beertaa. Muuse dadka qalbiyadoodu beertay. Muuse dadka qalbiyadoodu beertay. 6dii subaxnimo ayaa waddada isa soo taagay. Waxaan isa soo taagay waa kalgacal iyo muxubbo. Dadka waa la beertaa. Muuse dadka qalbiyadoodu beertay. Muuse dadka qalbiyadoodu beertay. 6dii subaxnimo ayaa waddada isa soo taagay. Waxaan isa soo taagay waa kalgacal iyo muxubbo. Dadka waa la beertaa. Muuse dadka qalbiyadoodu beertay. Muuse dadka qalbiyadoodu beertay. 6dii subaxnimo ayaa waddada isa soo taagay. Waxaan isa soo taagay waa kalgacal iyo muxubbo. Dadka waa la beertaa. Muuse dadka qalbiyadoodu beertay. Muuse dadka qalbiyadoodu beertay. 6dii subaxnimo ayaa waddada isa soo taagay. Waxaan isa soo taagay waa kalgacal iyo muxubbo. Dadka waa la beertaa. Muuse dadka qalbiyadoodu beertay.
Miyuu ka baxaa dee?
Isagaa ka dhigay maamul quma sida qiraalka.
Miyuu ka baxaa dee?
Muuse dadka qalbiyadoodu beertay. 6dii subaxnimo ayaan waddada isa soo taagay. Waxaan isu soo taagay waa kalgacal iyo muxubo. Dadka waa la beertaa. Muuse dadka qalbiyadoodu beertay. Muuse dadka qalbiyadoodu beertay. 6dii subaxnimo ayaan waddada isa soo taagay. Waxaan isu soo taagay waa kalgacal iyo muxubo. Dadka waa la beertaa. Muuse dadka qalbiyadoodu beertay. Muuse dadka qalbiyadoodu beertay. 6dii subaxnimo ayaan waddada isa soo taagay. Waxaan isu soo taagay waa kalgacal iyo muxubo. Dadka waa la beertaa. Muuse dadka qalbiyadoodu beertay. Muuse dadka qalbiyadoodu beertay. 6dii subaxnimo ayaan waddada isa soo taagay. Waxaan isu soo taagay waa kalgacal iyo muxubo. Dadka waa la.